Laakiin Daahiro, waxaan ku leeyahay, anoo fariin ku gudbinaya, walaalo Daahirow, YouTube-kaas lagaagama baran waxaad celisinaad dib u qaadatid. Wixii hore oo dadkaas ay kugu caayeen, maxay ahayd tani, oo dhibaatadii ay kaa soo gaadhay, oo aad nin weyn tahay oo dee 60kii dhaafay, inantana waa ina yaroo 20 jira. Wanaaggii samay hore aad samaysay, YouTube-kaas gacantaada wuu soo galay, adigu ma aad haynin, waanu ognahay taas, oo dee ma degenid wadanka ay degeneyd iyo systemka adigu maad ogeyn. Inanka ay dirireen ayaa YouTube-ka ka qaatay, isagaa kugu soo wareejiyey. Haddana maxay tahay, mifadlag waanu kaa codsanaa anagu dumarka Soomaaliyeeda, inantaa yar oohinteeda wayna dhibaysaa, inantaa yar maskiinada ah ee wadankii joogta, ilmaha yar xanuunsanaya haysata. Please and please, waxaan ku gudbinaynaa codsi ah, haddaad xaaladda gacanta aa kula jirtid annagu aan kaaga baran, maxay ahayd taani, YouTube iyo arrimaad celisay inaadan dib ugu noqon. Daahirow, please, mifadlag, inantaa yar arrinteeda dib u gal si sharaf leh oo maxay ahayd taani cisi leh baanu kaa codsanaynaa. YouTube-ka inantaa yar haddaad faraha ku hayso adigu ama cid kale faraha ku hayso, u gudagalo inantaa waxeeda iska wareeji. Sundusey, haddii xaaladaas ay suurtoobi weydo, dhinacna ay ka suurtoobi weydo, waxaan wax kusoo maray waaye, ma fahantay? Waxaan ku leeyahay, habreer macaan, hore u soco, maxay haytaan, noloshaada iska raaco. YouTube-kan hadduu soo noqon waayo oo Daahir soo celin kari waayo, sidaa kaga samir. Laakiin Daahir waan ka codsanaa sida ugu dhaqsaha badan inuu arrinta kasoo jawaabo, noo soo celiyo, insha Allah.
Waxay dhahaysaa emailka soo arki karaa, emailka awal asaa gacanta ku hayay YouTube, inay wixii ka bedelatana wuu arki karaa. Caddeemiina waxaas dadka saasuu u tusay. Haddana wixeedii markii qaadatay daraad, wixeedii way soo hambaliyas, waa okeysay, wuu u mahad celisay: "Adee Daahir, waa mahadsan tahay, waxayga waa isiisay." Haddana waa sheekadii oo Jabri soo gelisay, wuu u mahad celisay, qof ku haysata male. Xala markii soo fadhiisanaysa dhehaysa waxayga waa liiga laabtay, videogii Jabri u mahad celinaysa, xataa TikTokeedii way ka saartay, way qarisay. Oo waayo u qarisa marka haddii waxaas kale lagu qabsanayn? Taasna waa ayadana waa point kale.
Maxay qarisay?
Video oo Jabra sawirkiisii soo saaratay oo hees u qaadaysay oo ugu mahad celinaysa, dhehaysay in adeerkay walaalkay dhehaysa.
Dee taa mayna xor u ahayn inay qof qof
Maan xor way u tahay, laakiin xala markii soo fadhiisanaysa dhehaysa YouTube-kay waa liigala ceshtay, videogii hadda kuma jiro, way qaris. Ee waay u qarisa marka? Waxayda xori u tahay, qof ku haysta ma leh. Laakiin dembi kalaa rabaa, been kale inaa sheegee. Videogii Jabrana waa qarinaa, Jabrana wixii igulama jiro, waa wixii ayaka wataan, waa ayadii Jabro.
Haye.
Waayo ani haddadaa wax soo dhigo, qof igu haysta ma leh, laakiin qof kale aa rabaa inaa meel kale wax kale sheegto, qofkan kale si le igu soo raacin, qofkii video ka soo dhigo waa ka qarinaa, labadii misleeda. Haddana YouTube-ka waa lagu wareejiyey, taleefankeedii ka furatay. Hadduu qof kale uu ka bedelanayo, ayadaa kood loo soo diraa. Hadda maalin hore ee Daahir markii koodka loo soo diraa, waa tuu number iyo aqbal la dhahay meeno.
Haye.
Laakiin habeen hore mobilkeedii ku wareegsatay ku xiratee, koodkii oo haddii la bedelanayo qof kale ka qaadanayo, ayada usoo dhaca, waa in ayada aqbashaa oo nambarkii nambarkaas ii taabaa la dhahaa, waa inay taabataa. Yaa u taabanayo? Ilaa wixii waa wixii ayada wadato waaye, waa fuusto kale oo si kale loo riixayo. Hadda Daahir hadduu dhihi lahaa habeenkaas qolkay imo waxaaga kugu wareejiyo, hadda fuusta kugu jirtay, lacagtaaga ma haysataa? Waxay tiri bilooyin hore, waxay wuxuu dhahay wixii bilooyin hore wax igama gelin, laakiin wixii ka dambeeyey, wixii lacaga oo kuu soo dhaca ma kuugu jirta? Haaye tirmaano, waxeedi way haysatay.
Haye, sax.
Okay, haddii waxaas tahay oo lacagta sii ku aragtay YouTube-ka, haddii haysato oo mobilkeeda ka furan oo passwordka haysatin, marka waa inay waxyaabo qaar la isweydiiyo. Waa waxaan haddana waxay ku leeyihiin, laakiin wixii ka dambeeyey, wixii lacaga oo kuu soo dhaca ma kuugu jirta? Haaye tirmaano, waxeedi way haysatay.
Haye, sax.
Wiil iyo Xuseen oo inama adeeray yihiin oo isla socdaan, wiilkii usoo aqbalay, wixii usoo sameeyey. Habeenkii live-ka ku jira xataa way wada hadlaayeen, xitaa live-ku ka wacay, codkuu furuuc dhaa: "Waxaaga ma iiga haysataa, adeer?" "Haa adeer, waa kaa haystaa," ay tiri. Marka sidaas ayadoo eh in caawan haddana loo waxayga waa liiga bedeshto, ciwaanka waa liiga laabto, macquul ma noqonayso. Marka in waxyaaba qaar la isweydiiyaa roon.
Marka waxaad leedahay waxaan waa fursad lagu riixaya Daahir.
Waxaan waa wax fuusta la wata, ma Daahir xataa laguma riixayo. Madaahir already wixiisa wuu qirtamaano, gabadhan asagoo wax kale xataa wuu siiyey wixeedii.
Marka haddii fo Daahir aad tiri laguma riixayo, marka Xagee loo wadaa?
Waa fuusta waxaa u maleynaa.
Ii sheeg bal, meel fadhiiso adigu. Haddaan Daahir lagu riixayn.
Waxaa loo wadaa Jabra ah dad kale is haystaan, Jabraa gabadhan soo dhex maro siinoy dad kale.
Oo haddii gabadhiba tiri Daahir wixiiba imuu siinba, oo Daahir wixiiba imuu siinba.
Okay.
Oo waxaa leedahay foosi Daahir laguma riixayo.
Okay, daraad May, daraad way soo fadhiis Daahir waxay igu isiiyey, waxay waa heestaa ee tiriye.
Marka xagee loo riixaya? Ii dhegeyso walaalta, walaa dhegeyso libaaxo. Saddex fiideo baan daawaday anigu, saddex fiideo Sundus. Hadeeg walaal, saddexda fiideo laba waxay ku caddaynaysa in wax ka maqan yihiin. Fiideoga saddexaad waxay leedahay Daahir buu mahadnaqaysaa waxa igu siiyey. Hadeeg, halkaasaan ka baxnay, sheekadii ku dhamaatay. Haddana waxaan arkay iyadoo le wixii baa iga maqan oo baalkii layma siinba, baalkii markaan soo kacay baalkii baan waayo, waan naxay. Marka waxaa tiri foosay Daahir laguma riixayo. Marka adigu bal meel u riix waaya haddaba.
Ma aha fuusada, waxaa meel u socotaa mataqaanaa. Ayaan hore cimaamad gabadhan waxyaabaha loo balan qaada lahaa YouTube-ka iska dhaaf, lacagaa ku siinana bishii bishii 2000 qaado, waxaaga anaga ku siinano.
Marka fooso cimaamada riixanaysa baad leedahay?
Waa cimaamadii riixinaysa. Allahu aclam, ilaah og. Taas kale xataa cunugaas kalaa wato jabro, anaka waxaas kale allahu aclam, ilaaha og, laakiin Hayo, waa maasan tahay.
Waa mahadsantay walaal.
Emailada dadka ma fahansana systemka emailka bisa sharax kiisa la siiyo already. Khasab waxaa ah in uu emailka uu kasoo wareego Daahir. Ma arki karo, koodna kuma soo dhici karo. Emailka aniga aan leeyahay ama Facebooka aan aniga leeyahay koodkiisa email kale kuma dhici karo. Waa been taas. Weli waa lala wadaagayaa. Halkaas waxaa ku eg hadduu Daahir weli uu arkayo koodadka soo dhacayo in weli lala haysto. Systemkaas Soomaalidu ma yaqaanaan, waa inaa ogaataan. Emailkayga ama Facebookayga ama TikTokayga kood kale qofka hadduu iisoo wareejiyo aan bedesho, qofaan aniga ahayn ma arki karo. Waa been, ma uusa wareejin. Halkaas ayaa waxaan ka arkaynaa inuusan Daahir gabadhan waxeeda siinin. Gabadhaana igu sawir bay waxeeda ahayd. Cid wax u qabanaysa ma jirto, walaa kuwan ay ka dhalatay walaa asaga. Gabadhaana waa gabar maskiina oo daacada, systemkana ma fahansana. Marka waxaan dhihi lahayn waxaanoo dhan inta ka tala baxdid, qori iyo qiiqiisaba waa laysla tuuraaye. Waxaan u daagobanimo ma ahan. Dadkan gun gun baa heshay masaakiintan. War nin rag, war gabadhan in laga laandheereeyo ahayd. War waa maskiin, war qabiil ma gasho gabar, yaan laysku sirriixin. Bilaa caleeg, waa ceeb oo bustaale walaale, waa ceeb waxa la sameynayo. Waa wax damiirka qofka damiirka le uu diidayo. Soomaali damiirkii baa ka dhimatay, damiir male, rag iyo dumarba wax unbay riixayaan. Ma naqaano fuustadan iyo balaayadan ay riixayaan. Gabadhaaneeto waxeeda lama siinin weli, ninkan gacanta ku haystaa igu sawir bayna ahayd. Gabadhaana waa gabar daacada, waa gabar iska maskiina. Marka waxaan dhihi lahayn Sundus, waxaan kusoo dhammaynayaa, Sundusey waa wareertay walaashay macaan, cunug yar baa tahay. Waxaan ka bax, qori qiiqiisa waa la tuuraaye, gobonimada ka raac. Waxaan iyo qashinkan iyo qurunkan isdaba ordaya, gabadhan ka bax. Kuwii hore waa la gatay emailkan fidne cindigalna waa Adna iyo ninkeeda, kuwaas halkaas degan baa fidnadan ka shaqeeyey.
Ani ahaanteyda waxaa ila qaldan Sundus iyo Daahir. Daahir ma qaldano, sababtoo ah Sundus sidaa u daawataa u daawaday laba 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 waxay soo gelisay oo clip ay ka hadlaysa inay wax ka maqan yihiin, midna ay sheegaysa inay wixeeda dhan heshay. Ani arrintan waxaan leeyahay waa fuusto lagu riixayo Daahir. Dadka aqoonta sheeganayo oo dhahayo Daahir wax ma baranin iyo wax ma yaqaano, may u soo celiyaan gabadha YouTube-keeda hadday wax barteen?
Horta waxaa jira qof weyn haddii ninkan waa la garanayaa baan umalay, meelahan buu ka hadlaa. Gabadhan yarna imika ayaamaan waan dusha iyadoo meelaha ka hadlaysa waan arkayay. Waxa weeyaan Abustaalow, horta waxaa isku keenaya gabadha imika lalacaysay wax wanaagsan bay sheegaysa. Way jiraan, qofku hadduu haysto koodkaaga, hadduu haysto waxyaalo badan buu samayn karaa. He's not a computer engineer, this guy. And waxaan waa wuxuu soo lacag uu ku bixiyo uu soo qaatay si uu inanta yar u dhibaateeyo. Marka waxa weeyaan guurnimaday gabadhaas ka hadlaysay waa taas. Maxaa isku keeni kara? Caqligaaga waad ka shaqaysiin kartaa. Oday 70 ku socda iyo inan 2000nadii dhalatay, this is disgusting, ma ogtahay? Marka waxa
Saki Saki waa horta dhegeyso, fikirkaaga xor baa u tahay, laakiin waxna anigu markii hore 95% Daahir waan haystay. Adeeg waxaan lahaa Daahirow, inanta ha gumeen, inanta ha xumeen, inanta waxay iska sii, cid ha ku xidhin, rag ha soo raacin, waxba bilaa shuruud kusii baan lahaa adeeg. Laakiin imika Daahir saddex fiideo waan ka daawaday labadooda. Laba fiideo waxay inoo caddaysay inantaasi in wax ka maqan yihiin. Adeeg walaal, fiideoga saddexaad way mahadnaqaysa, Daahir waxay igu siibay tiri. Imika sheekadu waxay taagan tahay 50-50. Ma Daahir baa khaldan? Waan fahmi lahay. Ma Sundus baa khaldan? Ma garanaysaa? Anigu kumana charge garanayo.
Laakiin
Dheg horta, dhegeyso walaal, kuma charge garanayo inay dhegeyso, inay Jabra ay u mahad celisay. Jabra xaq bay u leedahay, waa u free.
Ma fahatay? Ciddii doonta inay u mahad celiso qof dee, qof ma xidhnaan kara dee, ma fahatay? Marka anigu waxaan qiimeeyey labadii fideo hore, way sheegtay inay wax ka maqan yihiin. Fideogii saddexaad waxay tiri adeer Daahir, adeeg adeer Daahir waa waxay uu isiiye faraha laga qaada Soomaaliya wayno cadsi keligeed oo cadow madow. Labadii fideo hore labadooda kuwada jeer waxay tiri waxba ma cadda. Marka maxaa keenay inay wax bedelaan? Adigu laftaadu ma samayn kartid qofkaasi qofaan necab u mahad celiyey, xitaa wixii xitaa mar ka hayo ma samayn kartid. Ma garanaysaa dee walaal, wixii wax ku soo noqonaya dee ololay saasuu sameeyey, laakiin maadaama iyadii noo caddaysay ku soco walaal.
Me walaal, waa run. Eeg, qofku markuu baahan yahay uu qof yar yahay oo uu waxaan hore ugu jiri jirin, waad fahmi kartaa in waxyaalo badan lagu samayn karo, moogtahay Abustaro. Qofku hadduu meel qof baahan waa isagaa isduleynaya, moogta. Laakiin waxaa question wanaagsan leh laisweydiiye leh, oday ku 70 jira iyo inan yaroo 2000 kii dhalatay, waxaa Soomaalidu kaftan ba looga dhiganaya ba laga wada sheekaysanaya. Taas ani that's what's amazing me. This guy is not engineer, weligii muu shaqaysan Netherland, everybody knows who he is. Marka dhibaatada waxa weeyaan ilmaha odayga ilmahaas.
Hadduusan shaqaysanin walaal, shaqo afar.
No, inanta yarana uu ka gardaray ninkan hayo waxa wuxuuna xusiiyey uma malay waxaan suu iibsaday uu wax ka damacsan yahay baan ogahay.
Marka Daahir baa khaldan weli kaasaa taagan tahay, sax?
Obvious waad Arkaysaabee ya.
Ah, sax waay, waa mahadsantahay walaal.
Horta hore anigu Sundus videogeedi waan daawaday.
Calaykum salaam walaal.
Wayna mahadnaqday, waana la siiyey waxeedii. Waxay wax kale iyo arrimo kale u soo riixdeen waa fuusto kale dee. Waxay damacsanayd waa iyadu ay damacsan tahay hadda in wax loogu qabto. Marka hadday rabto in wax loo qabto oo social media ay cimaamo saar iyo wax ay ka doonayso, maaha inay Daahir ku marmarsiyoto. Sundus meel cad buu Daahir ku siiyey markhaatila.
Ma waxay tiri dhaaf bay tiri walaal fulkaaniska ha ay soco.
Meel cad buu ku siiyey oo markhaatila uu waxeedii ku wareejiyey. Daahir waa nin mas-uula, iskama hadlo. Hadduu wax bixinayana waa ku siinaya, hadduusan ku siinayna wuxuu kule kuma siinayo. Marka hore wuu u sheegay, wuxuu meel publican kugu siinaya. Hadduu qiyaamo wado public muusa dhahayn waa kugu siinaya, gare allay taqaanaa. Marka anu waxaan taaganahay gabadha ayadaa dan kalale ma ahine oo waxyaalo kale raadinayso dad soo riixaya ma ahine. Daahir waa iska bixiyey. Daahirna waa qof weyn oo mas-uula oo qowl leh oo wuxuu ku hadla aan ka laabanin, suuna u yiruuna u siiye. U maleymaa ani Daahir inuu YouTube iyo wax la mida uu oo gabar yar leedahay inuu naf ka raadinayo. Dadka waaweyn gabadha oo ka YouTube-ka ka caansan oo ka dhaqaalo badnaa intuu YouTubadooda qabto ku celiyo Daahir. Marka anigu Daahira YouTube-ka Sundus hunguri ka gelaya isma lihi, sababtoo ah Daahir waxa waaye waa ninkaas maalintiiba ama habeenkiiba markii meesha loo sadaqa tago 2000 iyo 3000 iyo 4000 dadka siiya. Ilaahay baa xoolo siiyey, waana social mediaha goodkii loo soo diray. Marka waxaan leeyahay anigu dadkan mudaharaadka ka daaya. Daahir qof gaari waayo unbaa wuxuu yidhaha Daahiro, Daahiro. Soomaalida horta waaba isku xaasid. Qofka walaalkooda hadday arkaan inuu heer sare maraayo, waxay jecel yihiin tarafta inay qabsadaan, ku dhegaan oo hoos u dhigaan. Daahir wuu tagsaday, social mediahana asagaa haysta. Deeq iyo darajana Ilaahay baa isku siiyey, mar bay ku raacdaa bahasha. Ilaahay baa raacsiiyey, gooduu ka noqda meesha, wuu tagsaday. Daahir mudaharaadka ka daaya. Alxamdulilah, Ilaaha noo soo diro, sadaqaduu bixiyaa. Waxa waaye waa nin wanaagsan, meeshaas asaa kala wada. Daahir dad badanaa ku ceeshay oo Ilaahay u soo diray. Marka cida mudaharaadka iyo dadkan qaylinaya qof gaari wax ma shaqaysto. Daahir hadduusa shaqaysa, maadaa guriga ka bixiyo, biilasha ka bixiyo, nolosha ka bixiyo, gooshka iyo maalin walba safarada iyo taraafal ku jira maadaa ka bixiya? Daahir Ilaahay baa wax siiyey marka.
Saliga nabigana aanu ku salino calayhi salaatu wasalaam, maadaama dad badan nahay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ha lagu saliyo.
Horta Maasha Allah. Salaamu calayhi wasalam.
Qofka hadlaya waa Kenya Aristo salaamaya.
Waa mahadsantahay. Ha walaalo, waxa weeye horta Daahir uguma aynaan baran hadduu dhaho waxaan waa celinayaa inuu dib ugu noqdo. Hadduu mar go'aan gaadhay oo uu celiyey, maxaa la dhahaya, YouTube-kan inuu celiyey bay noqonaysaa sida inantu bay nagu tiri. Laakiin mid baa taalla. Tan taalla oo maxay ahayd taan aan is leeyahay cilladda way keenaysaa inuu qof kale la maamulayay Daahir iyo Sundus, qof saddexaad uu jiray oo sharing ku ahaa YouTube-kan. Inankii maxay ahayd markii horeba dee Daahir u soo gacan geliyey, maxaa la dhahaya, YouTube-ka baa laga yaabaa inuu dhinac ka isticmaalo. Waayo inantu ma habeenkii way faraxsanayd, habeenkii weliba hore waxay inagu lahayd lacagtu way igu jirtaa, ma fahantay, lacagahayga way igu jiraan. She was very happy, inkasta oo Daahir uu yiri markaan maxay ahayd tani soo laabto Ayaan kuu dhammaystirayaa inta kaa maqan, waayo hadda wadankii ma joogo, UK baan joogaa. Waynu maqlaynay taana. Mid kalea laakiin jirta. Anigu Daahir horta ciladaa kuma noqon. Daahir waa tuu hadda kahor German boy YouTubekisi qabsaday, waa tuu maxay tahay YouTubeyo badan oo kale qabsaday. YouTube-ka markuu dhah waa celinaya, nin celiya waxa aan dib ugu noqon baynu ku ogeyn. De haddii odaygiidi wax iska bedelan ma garan karno, laakiin habeenkii u horreysay haddaad dib ugu noqotaan, maxay tahay, hadday ku jiraan weli aanu shaandhayn, habeenkii u horreysay ee YouTube-ka Sundus gacantiisa soo gashay, wuxuu yidhi: "Si kastaan ku haystaba YouTube-ka Sundus waan haysanayaa ilaa iyo May." Bal hadda dayac hadalkaas afkiisu ka yidhi maxaa Daahir. Markaa Daahirow, haddaad ugu tala gashay inaad ilaa iyo May YouTube-ka aad haysatid Sundus, dee inaad isceebaysid ma ahayn, waayo lagaagama baranin inaad YouTube iyo waxaad qaadatid aad celisid, dib inaa ugu noqotid lagaagama baran. Waxaynu ku noqonaynaa arrinka maxay tani yaalla, arrinka yaalla ee inankan Jabra iyo Sundus arrintooda. Jabra horta waa ninkii u horreeyey ee masiibada ahaa ee maxay tahay inanta iyo Daahir balaayada dhex dhigay. Horta isagu ahaa balaayo loo soo diray meesha weeyaan sagaal wejile. Hadduu markii u horreysaba si yaroo wanaagsan oo sharaf leh inanta uu ku fasixi lahaa, oo isaga xitaa intuu raaco, ila dadkan dhiig ma kala gelin oo aabayaal iyo hooye ma kala dilin. Meeshan waa cay iyo xifaaltan, wax meesha yaalan oo kale ma jiraan. Qofna qof ma dilin oo naftiisa maxay tahay ma galaafan. Inuu inanta intuu kaxayo ayay sharafta ku jirtay uu yidhaahdo: "Daahiro niyo, dee inaga wixiina dhex yaal wayna dhex yaalaan, inanta aniga hay soo raacino, yani hay soranin, yani aniga ku xumay." Arrintaas markaasay ahayd ugu dhaweyd horta in la dhammeeyo. Hadda de way soo qasantay, waynu arkaynaa meeshay marayso xaaladdu.
Horta Daahirow, horta Daahirow dhegeyso. War Daahir bade ku wada waalana. Bismillahi raxmaan aw bustaalow. Horta inagu wax aynu ognahay oonu xaqiijinaynaa horta walaal ma jirto meeshan. Waxa ka run ah iyo waxa ka been ah iyo dadkan ishaysta, wixii daacada iyo wixii khaayimiin horta ma kala garan karno inagu. Waxaynu waa qiyaas, moogtahay, waan qiyaasaynaa uun wixii mala awaala ee weliba dembi inagu ah ee qiyaasa un baynu inagu aynu falanqaynaynaa. Gabadhaa yar markii ugu horreysay inoo timi walaalo, markii ugu horreysay inoo timi gabadhaa yar, horta qofkii ay ka cabanaysay ee ay miidiyaha la timi horta Daahir ma ahayn. Bal eeg hadda, Daahir ma ahayne, ninkii u hayay ee ay ka cabanaysay waa ninkiiyo naagtaa isqaba ee Maleesiya degan, ninka atooraha Maleesiya isku ayuu ahaa. Bal hadda eeg, ninkay tidhi wuu ii hayey waxayga, isagaa basswordka hayey, isagaa lacagaa iiga soo saari jiray, isagaa ma garanaysaa ee walba fadhiya ii gaday miyay tidhi. Dadkii ay isku dhex mulaaqsanaayeen, ay isku dhex jireen, ay cuntada wada cunayeen, ee ay isku dhex daadsanaayeen, horta reerkaasay haayeen, reerkaa Hindida ah ee halkaa fadhiya. Still anu waxaan aaminsanahay reerkaas inay fidnada oo dhan ay ka dambeeyaan. Xataa haddii YouTube-kan uu Daahir gacanta u galay, ayagaa u geliyey. Bal hadda eeg, bartay runtu u dhimato in la abbaaro weeyaan. Gabadhan waxayba khalad gashayba markii Daahir ay waxeeda ay aamintay inuu haystaba. No, barteedii inay ku taagnaata bay ahayd. Iminka waxaa lagu leeyahay Sharma Boy buu wixiisi ka qaatay, wuu celiyey. Sharma Boy de wixiisa wuu tuhmayey, isagaana afkiisa ka qirtay. Dhaaragti qofka waxa aad wax ku leeday baad abbaaraysaa. Eeg hadda, labadaa nin waxbay kala qaateen, waxbay kala jabsadeen. Qof uu wixiisa u raacanayo buu Daahir ahaa oo uu u tuhunsan yahay Sharma Boy, laakiin gabadhani waxeedii yaa qaatay? Dee ninkaas Xaaf baa qaatay. Isagay noola timi, isagay ka cabanaysay, isagaa baasweerkeeda hayay. Ninkaa horta inay ku taagnaato oo aanay ka dhaqaaqin oo halkaa ay ku adkaysato, ninkaasaa waxaygii haysta, ilaahow ma Daahir baad sheegtay sagaal qof oo kale la siiyo.
Taa waa lasoo dhaafay.
Ninkaa inay ku adkaysato bay ahayd walaal.
Taa waa lasoo dhaafay walaal.
Ninkaa inay waxeeda u raacata bay ahayd, hadday sharci la marayso iyo haddii lugaa kuraamaa laga soo garaacayo isaga iyo haddii rag u hiilinaya nimankan hoosaasinaya. Anigu hiilna ma aqaane, nin oo dhan isku mid baan u aqaanay. Haddii gabadha laleeyahay cid bay ka dhalato, waa loo hiilinaya. Haddii ninkaa gurigiisa waa la garanaya inta loogu tago gafuurka laga soo garaacayo, iyo haddii sifo sharciya loo marayo, iyo haddii lasoo tuugsanayaba, ninkaa inayna dhaafin sheekadu bay hor tahay. Maxaa baa aniga Daahirii keenayaba? Maxaa naga dhexeeya? Naa waan kuu hayaayey, kaalayey, qolkayga imooy, iman maayo. Maxaa inaga dhexeeya? Adiga miyaan kusoo hadal qaaday?
Fulkaanay Fulkaanay taa waa Fulkaanay, way maqlaysaa walaal?
Adiga miyaan kuu imi?
Taa waa lasoo dhaafay walaal.
Si fiican.
Waxaasoo dhan waa lasoo dhaafay.
Horta isugdee horta isug.
Sheekadii
Waan fahansanay walaale, waan fahansanahay. Gabadhan horta markii hore sartu ka quruntay baaban aaminsanay baanugu inay ku dhex waalato meeshan Oo la isku tuurtuuro oo sidii kubaddii oo kale laga dhigto, yaa hadday saxaaftii, hadday daahirtii, hadday jabraha tahay, yaa ayaan horta anigu u arkaa gabadh yaroo laga maadsanayo oo cid iyo ciirsiba weyday oo cidlo ka ooyeysa oo lagu raaxaysanayo oohinteeda ayaan horta anigu u arkaa. Saddex bahal, saddex horar oo arxanlawayaala yaa inay bartanka u fadhiisatay baan anigu qabaa. Ama ha la dhalato Jabro ama kan kale ama ka Malaysia jooga, saddex horar bay dhex fadhidaa. Yey baa gabadhan ku degtay, ma fahantay? Haddaba maxaa iyada muxuu haddaba iyada go'aankeedu noqon karaa?
Sax.
Hadda waad aragtaa, waxay tidhi Daahir waxa igu weysiiyey, soo maaha? Afkeeday ka qirata iyadoo wax alla wax la siiyaana jirin iyo wax u dhammaystirantoona, soo maaha? Horta bahalkaasi weligii ma daahirayo YouTube-kaasu. Gabadhaasi inay xor noqoto weligeedna ma dhacayo. Waasan anigu aaminsanay inay YouTube-ka bartaa kala baxdo oo faraha looga qaado oo ay xor noqoto. Waa habeen xalay tegey, ma fahantay? Haddaba waxaan leeyahay qol soo ballaqo, kulligood saf ka maro, wada karbaash. Anugu gabadhaa yar waxaan leeyahay ilka dhiigay badhna waa la tufaa, badhna waa la liqaa. Iskaga tag guntan guntu dhashay ee inangumeedyada ah ee yixiriinta ah ee kaa maadsanaya, soomaalinimo garanaynin, ee waxa weeye waa gabadh yaroo miskiinada aan garanaynin, ee diin islaam aan xataa ku jirin, islaamnimo xataa wax Ilaahay xaaraantimeeye aan garanaynin, bila diinlaawayaasha ah ee arxanlaawayaasha ee yeyda ah, yaa ee wada qacan ku dhiiglayaasha ah ee kufsadayaasha ah ee baastariinta ah. Dumarnimay kula dagaalamayna, midna kulama dhalan, midna kuma dhaline. Iskaga tago, halkaa ka bax baan leeyahay. Wallaahi bilaahi tallaahi waa iga dhab. Iskaga tag guntan guntu dhashay ee wada dhoqorjaaga ah ee yixiriinta. Kii 60 jirka iyo kii 20 jirka iyo kii 30 jirka waa isku caqli. Walaalo, iskaga tag, Ilaahay baa irsaaqada bixiye. Kab iyo xeerkeed waa la isku tuuraaye. Qol intaad ka soo furato lafaa ka garaaco, sidaa u karbaash. Wallaah waxba afgobaadsanayna baastariinta.
Maya, ana hadalkan dhahay waxay ahayd yani inta oo haddaa u dambeysa abaayo ku raacsanahay. Yani gabadhan horta waxaa lagu arkay inay views leedahay. Wax kale nooma socdo in la baabi'iyo oo daraamadaas oo magaceeda la wadwado, because hadaa hadda ida la wadwadin arrinteeda way damaysaa, ma fahantay? Qof wax oo ku helaya ma lahan. Qof kasto views ku dhex arkooya inay daacad tahay, suuf iska tahay, iska maskiin tahay, xaqeeda dhacsan karin, yacni aqligeeda oo gabar yartaa ku kaafi, aqli kaafi ee laheen oo maanta meesha laga jiro iyo meesha laga soo jiro ee kala ogeen aa la arkay, ma fahantay? Aan taasaan leeyahay.
Haye.
Waxaan haddana waxay qaladka ee laheydna, because hadda hadaa la fiiriyo, ani maanta ma dhahay laa Daahir Calasow aan difaacin laa kana dheheen, ma fahantay? Daahir Calasow naftirkiisa asa xataa yani waxa ani aan is leeyahay waxyaalahan wuxuu oo dan oo ugu jiro, because waay dheh marka oo hadda dhahay waa ku wada wareejinayaa, iidan afkeeday ka sheegtay in ay maxaa la dhahaa wax ugu dhiman yihiin. Haddana xalay shalay waxaan dhegeysanaya markay iidaha hadashay kadib qol oo soo galaa dhegeysanaya oo dhahayay aniga waxaa dhan waa wada siiyey. How become oo wada siisay? Because waxaa ku dhiman markaa Holland tago ayaan siinaa dhehayse. Wixii see ku xalmeen, ma fahantay? Ilan adi waxaa dhahda waddankanaan joogaa. Taas waa su'aal isweydiiyey, ma fahantay? Gabadhan in loo soo celiyo akoonkeeda horta aniga taas inaa iska sabarta is leeyahay. Xataa wejigeeda xataa maanta wax kuma qabsan karto, waxaa la saaray copyright, ma fahantay? Gabadhan inay wax qabsan karin, dadka dambeynin oo idina wax yani iska celi karinaa la arkay. Viewskeeda iyo waxeeda dhana loo socdaa, ma fahantay? Sabar ana Ilaaha ka siiya aaminsanahay. Gabar walaasheena Ilaaha caawitaan bixi karee, Ilaaha caawiyo, wax kale aan dhihi karo ma lahan. Laakiin dadka dhahaayo Sundus way been daraamay sameynaysaa, kanay sameynaysaa, ani hooyaan ahay, okay? Qof cunugeeda ku dhaaranayso iskeersa ma jiro, ma fahantay? Qofku wuu dhaari karaa inuu Ilaahay dembi cafiyo ogyahay, ma fahantay? Codkeyga u soo laabanayo qofaa muudka maqana umaleeya. Maxaa la dhahaa horta qof wuu iska dhaari karaayo soo daarta oo ognahay inay dembi ay tahay, laakiin Ilaah qafuur raxiima aaminsannahay, mogtahay? Daar wuu dhaarta, dada arkoo daar nin weyn dhaarta waay. Gabadhan hooyo waaye, ilmaheeda iyo waalidkeeda hooyadeed macaanay ku dhaaratay, so waay loo aaminsanahay waa la'yahay. Do you understand? So ani waxaan aaminsanahay yani dhaar dhaar le waaye. Yani gabadhan haa daraamay mataloosaa. Qof maanta daraama se u faraxsaneeda waxay ugu soo laabtay u gargariirayso, yani dadka bilaadanka dee aqli la'aan lama ahan, okay? Nin qalad ma galo, dumaraa qalad gashana waxa dadka dhaadhacsana. Taas ani waxaa leeyahay waa wax idinka nii goori ah, laakiin gabadhan xaqeeda ka maqan, Ilaahay ha u soo celiyo. Waa laga gardarsan yahay sida gabadhan walaashay sheegto waaye, dad bahal eh ay dhexda u gashay.
Waxay dhexda ugu gasheen fiyuuskaasa laga arkay. Wax laguma quuro bilaadan zamankan joogane, qof qof wax u quuro ma lahan. Fiyuuskaas iyo waxaas gabadhaas lagu haastaa inay wax iska celi karaa la arkay, inay garab iyo maanta qof u joogin oo la cuncuni karaa la arkay. Intaasaan leeyahay aniga.
Waxay ila tahay ninkii Jabra berigii uu yimid Malaysia, dee waxa weeyaan gabadhana aad bay usoo dhaweysay iyo asxaab iyada ay lamidaba aad bay usoo dhaweeyeen. Marka maadaama uu u jaajuusayay ninkan Daahir Calasow la yidhaahdo, sidaas uga soo qaaday bay aniga ila tahay baasweerka, maadaama gabadhana ay ku aamintay Saxaf, saasuu micnaha intuu gacanta uga dhigay uu ninkaa u diray, kadibna uu damcay inuu iyaga madaxa isku geliyo oo isku dhufto.
Haye.
Marka aniga saasay ila tahay dee ra'yi ahaan. Marka iyadana mid baan leeyahay, Ilaahay ugu soo celiya wixii gacanteedaba ku haya.
Daahir baa markaa adigu Daahir baa khaldan.
Waa gabadh yaroo caara, waa gabadh aad u wanaagsan. Marka dee haddii uu Daahir hayo iyo haddii ay cid kala haysaba, Ilaahay uga soo qaadan leh.
Oo waa mahadsantahay walaal, aad baad mahadsantahay.
Haye.
Ducaysana ma joogtaa? Ducaysana ma joogtaa malanaya.
Sanadkan la joogo raggii Soomaaliyeed horta waxbaa ku dhacay.
Haye.
Maxaa la yidhaahdaa, waxay iskugu aruurtay inay naaga iyo waxoodii in saa ugu dabameereystaan. Midda kale, ani su-aasha qabaa waxay tahay oo dadka dhan horta isweydiinay, gabadhan waxay sheegtay YouTube-keeda ninkaasaa u hayay lacagta, meeshaasay ugu soo dhici jirtay. Sababta keentay ninkan wuxuu intuu qaaday Daari Calisoo loo geeyey, anuu su-aashaasaa mararka qaarkood isweydiiya. Waxaan haddaa fiirsho waaba siyaasad. Midda labaad, Daari Calisoo horta YouTube maba yaqaanayba, sheekadanoo dhan waa ila meerasa caadi, because maalintii ugu horreysa haddii yaa daawanaya leefkiisa wuxuu dhahay saxaafa iga daba shaqeynaya, waxaas goodka soo geliya maya, wallahi kaasaa iga daba shaqeynaya mal waryaa haddaas waa wacayahay, waraa adiga maa naga daysad gabadha waxa xaba naga daba sameynayso Gmailka waa nagu soo noqonaysa. Marka gabadhaaniiti xitaa markii horeetaba xitaa wixii la siiyeyba waa waxaanan u dhamaystirneen. Iyadana dee gabadh yartaaniyo waxoogaa fudeed iyo waxaa qaaday, waa ilmo yar, fudeed baa qaadaya, because de waxeeda horta gacanta maalintai ku dhigto may hambaliyeyso. Hadda waxaa layidhi jabrise ugu hambaliyeysaa, fuusto kale iyo waxbaa la isku riixayaa, ma garatay? Marka ani sheekada haddaa fiirsho waaba ila meereysa caadiya, ma garatay? Gabadha wax waa laga way ka maqan yihiin, laakiinse dee Daaro Calisoo doofaar ma daahiroobo waaye, because hadda hiidka waxaa gaarsiiyey oo gabadha u caayay xitaa maxaa keen caay, maxaa keen iyadaba ma caynini. War ani gabadha waxeed waa siiyey, abruufka aan ku siiyin waa kas ileen Daaro Calisoo waa la yaqaanaayo, wax kastaba abruufo dadka oo ka reebtaaye, wax abruufo namoo sheegin, way dhaarta, annabaa ka daba dhaarana waayan sheekada, ma fahanti? Marka gabadhaaneti waxa sababta isweydiiye waaye amba inay noo soo sheegtaa jeclaa lahaa sababta keentay. Horta ani horta waxaa maqlay si xana, waxaan ku maqlay Daari Cali soo lacag $500 usoo diray Malaysia Saxaaf, wuxuu ku yiri gabadhaas ciwaankeed ma haysa? Haa, keen. Nimankaas ay ishahayaan ayaan maxaa la yidhaahdaa halkaasaan daraamo ka abuurana. Ani saasaa maqlay inuu xitaa oo waa laga iibsadaba.
Haba yidhaahda walaal dhegeyso, haba yidhaahdaba waxaasoo dhan ha sameeyo Daahir, waxaasoo dhan ha qaato, waxaasoo dhan ha sameeyo, ma diidin anigu. Daahir Cali Sow iyo Sundus waa life ugu tagtay, way wada hadleen, waxbaa kasi noqday, markhaati bay nooga dhigeen. Daahirna wuxuu doonayay mar walba, wuxuu lahaa markhaati ha ahaato inaan inta YouTube ku wareejiyo si aan hadhow tolo fuusto laigu soo riixin. Hadday walaal fuusto laigu soo riixin, markhaati way nooga dhigeen. Sundus waxay tidhi waxbaa dhiman, Poland baa lagu ballamay, hadeeg markaan tago haynoo ahaato. Haddana second day life buu Daahir soo galay iyagoo wada hadlayaan oo ay leedahay, uu leeyahay wixii ma ku dhan yihiin, way tiri wuu ii dhan yihiin, way iga tagtay. Haddana Daahir baa wax xasuustay, Daahir baa kool ku celiyey, waan daawa fiidogana, wuxuu yidhi waxaagii lacagtaadii ma eegatay? Lacagtaadii ma kugu jirtaa? Waxay tidhi lacagtii ma eegi karo, waxbaa maqanoo iga khaldan. Hadeeg sax labadaa fiidooba Sundus waxay ku caddaysay inay bahalkeedaanu gacanta ugu wadi jirin 100%. Fiidoogii saddexaadaan daawaday, Sundus waxay noo caddaysay in ay waxeediibaa haysato, Daahirna ku mahadsan yahay. Hadeeg ay wixiiba gacanta ugu jirto, maadaama ay noo caddaysay fiidoo ugu dambeeyey inay wixiiba gacanta ugu jirto, hadhadee Daahir markaas wuu noqon karaa, ila waxayga waan wada haystaabe, waxayga waan xidhan karaa, baasoo gooni waan samaysan karaa, ila way inoo caddaysay wixii gacanta ugu jira soomaa. Haddee marka xaggee wax ka khaldameen walaal?
May, waxay dhehaysa wax yar baa iga maqan bay dhehaysay maalinta mutometer miyaa wax saas camal baa iga maqan bay dhehaysay. Waatu xitaa Isaga dhahayay maxaa xagga markaa ku noqdo ayaan ku siinayaa suutu dhahaya isaga laftigiisa.
Saddex fiidoo.